Iyadoo maanta ay ku beegneed xuska 18-ka Mey, gooniisutaagala soo noqoshada madax banaanida Somaliland, ayaa waxaa laga xusay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana munaasabadda xuska 18-ka Mey ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Caynaba. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, xildhibaano, isuduwayaal iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax. Waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey.
Maanta waxa weeyaan maalin ah maalin farxaad leh oo ah wixii 60kiina ka lumaynu la soo noqonnay 91-kii, oo markii horena aynu si dhayeeldhayeele ciyaar ugu geynay, markii dambena dhib badan aynu mudannay, oo aynu 29 guuradiisii aynu joogno saaka ayaynu xafladdan ugu dabaaldegaynaa, iyadoo uu sababay inaan dabaaldeggii dhici jiray ee waddanka ka dhici jiray xanuunka safmarka ah ee adduunyadoo dhan haddeer kaga cabaadiyey loo joojiyey. Halkanna waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak weeyaan oo
Sidaa awgeed farxad bay inoo tahay iyo guul in Ilaahay ina gaadhsiiyo 18-ka Mey oo ah 29-kii guuradii, oo maanta inamadii ku dhashay ama cabdihii ku dhashay ay yihiin hooyooyin iyo aabbayaal. Sidaa awgeed qarankani kolley wuxuu u socdaa ama shacabkani waxay u socdaan waddo dheer ayaynu ku soconnaa. Sidaa awgeed waxaynu rajaynaynaa ama aynu gaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah inaynu caalamka ka mid noqonno.
Waxaanu leenahay waa aafadan maanta adduunyada ka jirta, ayadoo jirta haddana naga reebi mayso inaan banaanbaxno oo fikradayada iyo shucuurtayadaan muujinno, naga reebi mayso. Waxaanu leenahay Soomaaliya waynu kala hadhnay, Soomaaliya waynu kala hadhnay, waanu kala hagaagnay. Somaliland waa muqadas, ilaa iyo intaanu jiro way jiraysaa, intana la aqoonsanayo waanu joogaynaa.
Dhammaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland kala duwan ee jiidaha hore jooga iyo kuwa gudaha ku jira waa salaamayaa, salaamaan u gudbinayaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kala duwanna waa salaamayaa, golaha baarlamaanka iyo golaha guurta waa salaamayaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo.
Maalintii nagu qaaliga Somaliland nagu qaalilahayd, waxaan salaam ballaaran halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Madaxweynaha ayaan uga diraynaa, waxaan ummadiisa uu xukumo. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland ha noolaato, ha israacdo. Maanta waa maalin nagu qaalay, madaxweyne.
Sidaa awgeed waxaan leenahay dhammaan shacbiga Somaliland, maantoo kale waa maalin qaali ah, dhammaantiin hambalyaan leenahay.
Waxaanu hambalyeynaynaa xuska sanad guurada 90aad ee 18-ka Mey. Waa maalintii aynu qarnimadeena la soo noqonnay. Waa maalin qaaliya, qaranka Somaliland qiimo weyn ugu fadhida. Somaliland waa 29 jirsatay, uma baahna haddeer xagxagasho. Waxay idinka baahan tahay un aqoonsi fudud oo waxa weeye aad danihiinna iyo aayihiinna aad ka tashataan.
Ciddii aaminsan Xamar baa meel hebla maraysa inay Somaliland wax yeelayso, waxba yeeli maayaan. Qolada Xamarna waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan waxba idinka cabaynin oo idinka qodmaynin ha ku daalina oo wakhtiga ha iskaga lumina, ee wax kaloo dani idinku jirto oo dadweynihiinna dani ugu jirto mas'uulka u tihiin ka shaqeeya.
May, 18-ka May maxay ku timi? Maxaa loogu dhawaaqay? In la isweydiiyaabaa wanaagsan. 18-ka May habeenkii lagu dhawaaq, subaxii lagu dhawaaqayey, habeennimadii waxaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed waxay nagu heegan gareeyeen airportka Burco, wax allaaliyo wixii ciidan Burco joogay. Halkaas baa waagu noogu beriyey ilaa iyo lagaga dhawaaqay maalintii ilaa 11-kii meelaha, ilaa 10-kii inta udhexaysa ayaa lagu dhawaaqay. Halkaas baanu heegan ku ahayn. Dhibta waddanka loo soo maray, xornimadan inu la soo noqonno keentay, dhib sahlan ma yahayn. Ilaa 150,000 oo qof, ilaa 200,000 ayaa ku shahiidoo ku dhintay.
Shacabka waxaa ku korteen 29-kaa sannadood, waxaa ku korteen barwaaqo, waxbarasho, aqoon kararsi, dhisme, intaasaa ku korteen. Qaar idinla midaa jiro intaa aan midna haysan. Haddaynaan tashan, haddayn raginoo talin, haddaan maamulinoo talin.
Haddaynaan ka dagaalamin, haddaynaan ka xoroobin, taasaynu la mid noqon lahayn maanta.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, Ariel TV, Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.